Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo maanta ay ka qalin jabinayso arday gaaraysa 250 arday in ka badan ee dufcaddii 22aad. Soo dhowow, bal ka waran dareenkaaga, maxay maanta kaaga dhigan tahay?
Magacaygu waa Bahjo Koonte. Maanta waxay iiga duwan tahay maalmo badan. Waxay ma cabiri karo dareenkayga. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iskale ii suurtageliyey in aan gaaro maanta heerkan. Marka koowaad, marka labaad waxaan u mahad celinayaa hooyaday macaan Johre Xasan, walaalahay, dhammaan familkayga oo dhan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaashay iga weyn, marna hooyaday labaad, Shamis Koonte, iyo macallimiintayda dhammaantood. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalkii faraha badnaa iyo juhdiga aad geliseen.
In badan baad waxaad sugaysay inaad riyadatan soo sugto, dabcan mar aad gaarto. Maanta ugu dambeyntii waa gaartay. Maxay tahay dareenka ay kaaga dhigan tahay iyo farxadda aad la qaybsanayso waalidiintaada?
Ma ahan mid aan hadal ahaan ku cabiri karo.
Yaa halkan dabcan uga mahad celinaysaa?
Waxaa ugu mahad celinayaa waalidkayga oo aanan la'aantood meelna gaari lahayn.